Waxaynu ku bilaabanaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa xilka ka qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, isagoona xilkaasi u magacaabay gudoomiye cusub. Waxa uuna sheegay madaxweynaha in isbeddel la rabo oo la doonayo in gobolka Hiiraan arrimihiisa lagu xaliyo. Madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu sidoo kale uu magacaabay guddi amniga oo sheegay in dhibaatooyinka amni darre ee ka jira Hiiraan ay ka hortagayaan, kuwaasoo u badan saraakiil ciidan. Waxaana uu xilka gudoomiyaha gobolka si kumeel gaara uu sheegay inuu ugu magacaabay Cali Jeeti Cusmaan. Haddaba madaxweynuhu arrimahaasi ka hadlay waxauu yidhi:
Maamulka Hirshabeelle waxaa hadda lama huraan noqotay inaan u istaagno waxna ka qabanno xaaladaha la xiriira amniga iyo maamulka. Waxaa lama huraan ah in la helo guddi ka shaqeeya una istaaga sugidda amniga. Sida aan la soconnaba, shalay waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne dhibaato culus, aadna u foolxun, runtii shacabka ku dhaqan deegaanka niyadjab aanu ka baqnay inay u keento. Annagoo taa ka foojignaanayna inaysan soo noqon, isla markaana si dhab ah u aragna in si dhaba loo baahan yahay in wax looga qabto arrimaha la xiriira amniga, ayaa kadib markii aan la tashiyo badan la sameeyey khubarada dhinaca ammaanka, markaan la tashiyo badan la sameeyey AMISOM, markaan la tashiyo badan la sameeyey waxgaradka iyo dadka horusocodka ah gobolka Hiiraan, waxaan magacaabay guddiga saraakiisha ah oo ayaga la shaqayn doono maamulka kana shaqayn doono sidii loo sugi lahaa amniga. Waxaa aan baryo ahayn in la sugo amniga magaalada Beledweyne. Cid laga baryaana ma jirto, cid looga heebeysanayahuna ma jirto, cid loo dhaafaya oo lagu haleynayana ma jirto. Guud ahaan ciidamada, ha noqdaan kuwa dowladda Soomaaliya, hase noqdaan kuwa AMISOM, waxaan dhammaantood ka rabnaa inay saraakiisha guddiga amniga qaabilsana la shaqeeyaan, isla markaana laga wada qayb qaato sugidda amniga, oo ay waxyaabo qaar ay reer Beledweyne waayadan dambe ka gudbeen inaysan dib ugu soo laaban. Qodobka waa midda. Midda xigtana waxaa weeye maamulka cusub Hirshabeelle inuu horey u socdo wuxuu u baahan yahay maamul firfircoon, isla markaana wax ka qaban kara xaaladaha amniga. Taasuna waxay sababtay in aan magacaabo guddoomiye kumeel gaar ah, una magacaabo xilkaa mudane Cali Jayte Cismaan. Waxaan reer Hirshabeelle dhammaantood, gaar ahaana gobolka Hiiraan, aan ku baraarujinayaa inay la shaqeeyaan maamulka cusub.
Madaxweynaha Hirshabelle.